الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Sharxu Alcaqiidati Alwaasitiya liMaxamed Khaliil Haraas. Waxaan soo gaarnay hadalka uu yidhi: wa asnaafu maa shay nuucyaalkiis, wa asnaafu maa shay nuucyaalkiis tadammanatu ay koobsatay addaaru alaakhiratu daarta aakhiro min alxisaabi xisaab xaala uu yahay, wathawaabi ajarsiin xaaluu yahay, waalciqaabi ciqaab xaaluu yahay, waljannati janno xaaluu yahay, wanaari naar xaaluu yahay, iyo wa tafaasiilu daalika arrinkaas kala saarsaaridiisa madkuuratun waa mid lagu sheegay filkutubi kutubtii almunasalati laga soo dejiyey min asamaa'i kor, iyo wal aathaari aathaartii raadadkii, raadadkaasoo min alcilmi cilmi ahaadee, raadad cilmigaasoo alma'huuri laga soo guuriyey can ilambiyaa'i nabiyaalka. Wa filcilmi cilmiga waxaa ku sugan cilmiga almawruuhi laga dhaxlay can Muxamedi nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam min daalika madkuurkaas oo ah waxyaalaha aakhira kulansatay maa shaya uga sugan yashfii wax caafiya wayakfii qofka ku filan. Faman ibtaqaahu cilmigaas qofkii dalbaana wajada waa hela. Halkan shiiku wuxuu noogu sheegaa aakhira tafaasiisheeda, daarta aakhira tafaasiisheeda ee xisaab leh, ee athawaabin iyo ajarsiin leh, ee ciqaab iyo cadaab leh, janno iyo naar leh. Arrintaas tafaasiishooda waxaa lagu sheegay dhammaan kutubtii la soo dejiyey oo samada laga soo dejiyey, oo ay ka mid yihiin Towraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo Suxufu Ibraahiim iyo kitaabkan Qur'aanka ah. Waxay kaloo ku sugan yihiin tafaasiishaasu cilmigii laga dhaxlay nabiyaalka. Markaasuu yidhi gaar ahaan cilmiga Nebi Maxamed laga dhaxlay sala allahu calayhi wasalam waxaa ku sugan cilmi qofka ku filan oo qofku markuu barto uusan u baahnayn kitaab kale inuu ka raadiyo tafaasiisha aakhiro. Wa asnaafu maa shay nuucyaalkiisa tadammanathu ay koobsatay addaaru daarta alaakhiratu dambayda min alxisaabi xisaab xaaluu yahay, wathawaabi ajarsiin xaaluu yahay, waalciqaabi ciqaabid xaaluu yahay, waljannati janno xaaluu yahay waxaa daarta aakhira koobsatay, wanaari naar xaaluu yahay, iyo wa tafaasiilu daalika kaas la soo sheegay la kala saarsaaridiisa, waxaas ay daarta aakhira koobsatay in la kala saarsaaro madkuuratun waa mid lagu sheegay arrimahaasu filkutubi kutubtii almunasalati laga soo dejiyey min asamaa'i kor, iyo wal aathaari raadadkii, raadadkaasoo min alcilmi cilmi ahaadee, cilmiga alma'huuri laga soo guuriyey can ilambiyaa'i nabiyaalka. Wa filcilmi cilmiga waxaa ku sugan cilmiga almawruuhi laga dhaxlay can Muxamedi nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam min daalika kaas la soo sheegay oo ah waxa daarta aakhira ku sugan, waxaa uga sugan cilmiga nebi Muxamed sala allahu calayh wasalam maa yashfi wax qofka caafiya oo jahliga ka caafiya, wa yakfi kuna filan oo uusan u baahnayn kutubtii hore la soo dejiyey wax ku yaallay. Faman ibtaqaahu qofka dalba marka cilmigaas wajadahu waa helaa.
Ka dalbee raadiya qur-aankii sunnadu ka hela. Wuxuu saasuu leeyahay kutubtii hore la soo dejiyey iyo aahaartii nabiyaalkii hore laga dhaxlay cilmigoodii annaga maanta wax aan ka heli karna waxaa laga arkaa wixii qur'aankii sunnadu sheegeen. Ee waxyaalaha kale ee ku yaalla towraadda muxarafada ee la beddelay ama injiisha muxarafadaahee la beddelay ee reer ahlu kitaab ay annaga noo sheegayaan laguma kalsoonaan karo, lamana aamini karo. Sidaas darteeda nabiyaalkii hore cilmigoodiiyo saxiixa waxaa la heli karaa oo kali ah inta kitaabka qur'aanka iyo sunnada nabiga ku taalla. Intii kaleeto laguma kalsoonaan karo. Maanta inuu cilmigii nabiyaalkii yahay lama hubo wey. Been abuur badan baa lagu daray, wax badanna waa laga beddelay cilmigii nabiyaalkii. Wa amaa qowluhu, shiikha qowlkiisa wuu yidhi wa asnaafu maa shay nuucyaalkiisa tadamanatu ay koobsatay addaaru alaakhiratu min alxisaabi xaalu yahay ilaa aakhirih. Faclam ogow anna asla aljazaa'i abaalmarinta asalkeeda cala alacmaali acmaasha laysku abaalmariyo, khayrihaa acmaasha middeeda khayrka laysku abaalmariyo, wa sharihaa acmaasha middeeda sharta laysku abaalmariyo, haabitun abaalmarintaas wuxuu ku sugan yahay bilcaqli, caqliga lagu ogaa karaa. Caqligu waa gara karaa in dadka la abaalmarinaa oo acmaashooda lagu abaalmarinaa, caqligu waa gara karaa, caqligu waa fahmi karaa. Kamaa huwa haabitun sida arrinkaas ugu sugan yahay bisamci, daliilka samciga. Samci waa daliilka la maqlo, waa aayadda iyo xadiidka. Daliil samciga haddaad maqasho waa aayadda iyo xadiidka. Waqad nabaha allaahu alla waa ku baraarujiyey alcuquula caqliyaalka ilaa daalika abaalmarintaas, in lays abaalmarinaa oo waxa maanta addoommadu samaynayaan laga xisaabtamaa, caqliga ilaahay waa ku baraarujiyey si caqligu u fahmi karo. Fii mawaadica meeluu kula baraarujiyey, meelahaasoo kaiiratin fara badan, meelahaasoo min kitaabi ilaahi kitaabkiisa ka mid ah. Wadaalikaasna meesha lagu baraarujiyey milu qowli waa ilaahay qowlkiisaoo kale tacaala, ilaah waa sarreeyaa. Ilaah uu yidhi afa xasibtum ma waxaad u malaydeen anna maa khalaqnaakum inaan idin abuurnay cabahan cayaar darteed inaan idin abuurnay, wa annakum idinkana laa turjacuuna inaan laydiin soo celayn ilaynaa xaggeena. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala ma waxaad u malaydeen in cayaar aan idin abuurnay oo xaggeenna aan laydiin soo celayn? Cayaar waxa ah cirka intaas leeg ilaahay inuu abuuray, dhulalka intaas leeg abuuray, makhluuqa intaas leegee malaa'ig iyo jinni iyo insi iyo qayrkoodla ku dhex abuuray, wax xikmadana ilaahay uusan ka lahayn. Saasaa cayaar oo midba wuxuu raba uu sameeyo, gaalnimo, macaasi, iimaan, daaco, wax xikmadana aan aysan ka dambayn. Waa cayaar. Ilaahay waa ka nasaanya. Axad xakiim ah ma dhici karto wax intaas leeg inta abuuray wax natiijaho ka dambaydaana aysan jirin. Daruu suu rabo iska yeelo, caqliga ma aqbali karo, caqligu ma aqbali karo. Saasuu ilaahayna bara. Ilaah wuxuu yidhi subxaana ayaxsabu linsaanu insaanku ma wuxuu u malaynaa an yutraka in laga tegaa sudan xaal yahay mid gafar ah, mid iska sii daysan, sudan isagoo mid gafar ah oo iska sii daysan oo aan wax la amrayn oo aan wax laga reebayn, ma saas u malay ilahay leey? Taasu ilaahi weyna xikmaddiisa uma cunanto. Ilaahay weyna waa ka xikmad baydaya sidaas inuu abuuro intaas makhluuqa la-eg, waxna uusan ka reebin, waxna uusan amrin. Fa innahu shaniya laa yaliiqu uma cunanmo fii xikmati alxakiim, allah xikmadda badan xikmaddiisa, an yatruka naasa dadka inuu ka tago sudan gafar xaalay yihiin, muhmaliina xaalay yihiin kuwa la dayacay. Laa yu'maruuna wow kuma jirto, laa yu'maruuna la amri ma oo walaa yu'maruuna dhihi maydi, laa yu'maruuna ayadoon la amraynin wax, walaa yunhowna waxna aan laga reebin. Ta ilaahay abuuro ayagoo gafaroo sii daysan inuu ka tago Aan wax la amrayno Ilaahay lahayn waxaa sameeya, aan wax laga reebaynoon Ilaah lahayn waxaas ka hara. Walaa yuhaabuuna, aan ajar laga siinayn qofkii wanaag sameeya. Walaa yucaaqabuuna, aan la ciqaabaynoo qofkii xumaan sameeya aan loo ciqaabayn. Ma dhici karto, Ilaahay waa ka nastahan yahay. Kamaa laa yaliiqu, sida aysan ugu cunanin, bicadlihi, Ilaahay cadaaladiisa, wa xikmati, Ilaahay xikmadiisa, an yusawiya, inuu simo, bayna almu'mini, muuminka, waalkaafiri, gaalka, walbari, qofka baariga Ilaahay u ah, iyo walfaajiri, midka faajirka. Haddii la yidhaahdo aakhira ma jirto la is-abaal marina, aakhira ma jirto oo la is-abaal marin maa, haddii la yidhaahdo waxay noqonaydaa markaan adduunkan uu dhammaado, qofku uu dhinto, isku mid weeye gaal iyo mu'min, baari iyo faajir waa isku mid. Qofkii Ilaahay rumeeyey oo Ilaahay caabuday oo diinka Alle loo dhibay oo loo xiray ama loo daqray ama loo dhaawacay ama loola dilay, u gaajooday, habeenkii dadku markay hurdaayeen u soo jeeday, maalintii markay dadku wax cunaayeen u soomanaa, naftiisa ka celiyey waxay rabtay, haddii la yidhaha aakhira waxay jirto, waxba ku heli maayo, intaas waxba ku dheefi maa, waxna ku heli maayo. Kii Ilaahay ku kufriyey, macaasida ka shaqeeyey, awliyada Alle dilay, awliyada Alle xiray, awliyada Alle dhaawacay, awliyada Alle aflagaadeeyey, asna waxba uga xumaan maayaanoo xumaantaas uu sameeyey wax ku heli maa, waxba abaalmarina ku heli maa, oo wax uu ku weynaayo iyo dhibaato ku soo gaarayda male. Labadoodii markay dhintaan isku miday noqonaayaan noqon haddaan abaalmarin. Marka Ilaaha xakiimka ah ma dhici karto cadligiisa inay labadaas isku mid noqdaan. Haddii la yidhaha bacfi iyo abaalmarinu ma jirtana, labadaas waa isku mid hadhow, midkoodna wax ma helin, waxna ma weyn. Marka Ilaahay uma cunanto. Kamaa qaala tacaala, ilaah siduu yidhi: am najcalu ladiina, dadkii ma waxaan ka yeelaynaa, aamanuu, xaqa rumeeyeen, quluubta ka rumeeyeen, wa camiluu, sameeyeen, asaalixaati, acmaasha wanwanaagsan, oo jawaarixda iyo xibnaha Ilaahay uga hoggaansanaadeen, kal mufsidiina, kuwii fasahaadi jiray miyaan ka yeelayna oo kale, fil ardi, dhulka, kuwii gaalnimada iyo macaasida dhulka ku samaynayey ma kuwaasaan kala mid dhigayna? Ilaa haddaan laysi soo bixin kuwaasay la mid yihin, kuwaasay la mid yihin. Am najcalu lmuttaqiina, dadkii Ilaahay ka baqi jiray ma waxaan ka dhigaynaa, kalfujaari, gaalada oo kale, faajiriinta? Ilaa haddaan lays soo bixin waa isku midi. Fa ina alcuquula, caqliyaalka asaxiixata, saxiixa ah, ta'baa, waa diidee, daalika, inay isku mid noqdaan kuwaas, wa tunkiruhu, waana inkiree, ashadda alinkaari, inkirid midka ugu adag. Wakadaalika, sidaasoo kale, nabbahahumullaahu, Allaah addoommada wuxuu ku baraarujiyey, calaa daalika, acmaasha in layska abaalmara, in acmaasha layska abaalmarin doono Ilaahay addoommada waa ku baraarujiyey. Bimaa shayuu kula baraarujiyey awqacahu, Ilaahay uu riday, oo min ayaamihi, maalmihiisa ah. Maalmaha waxaa loola jeedaa maalmihii la halaagay gaalada, nabiyaalka iyo dadka raacayna loo gargaaray. Maantii qowmu Nuux gaaladii aheyd la halaagay, Nuux iyo mu'miniinta loo gargaaroo la badbaadiyey. Maalintii Nabiyullaahi Ibraahim dabka laga badbaadiyey, gaalo la duleeyey. Maalintii Nabiyullaahi Huud loo gargaaray ee reer Caad la halaagay. Maalintii Nabiyullaahi Saalix la badbaadiyey iyo mu'miniintii la socday ee reer Tamuud la halaagay. Maalintii Nabiyullaahi Luud iyo dadkii rumeeyey la badbaadiyey oo qowmuluud la halaagay. Maalinkii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam la badbaadiyey iyo mu'miniintii la socday, waxaan rabaa gaaladii reer Fircoon la halaagay. Maalinkii Ilaahay Nebi Maxamed u gargaaray sala allahu calayh wasalama ee Quraysh Beder lagu halaago, lagu baaba'shay. Ayaamtu waa kuwaas, waa maalmihii Ilaahay duqaadii, cadowgii daaqiga ahaa, daaqiga ahaa ee dawaaqiidda ahaa Ilaahay baaba'shay, Ilaahayna u gargaaro badbaadiyey nabiyaalka iyo dadkii raacay. Maalmahaasoo dhan waxay daliil u yihiin oo tusayaan dadka Ilaahay addeeca Ilaahay weyna inuu ka abaalmarina wanaaggooda, dadka Ilaahay caasiyana Ilaahay xumaantooda ka abaalmarina. Waa daliil cad oo adduunkana laku tusa, waa daliil cad.
Wakadaalika sidaasoo kaluu nabahahumullaahu Allah ugu baraarujiyey calaa daalika abaalmarintaas bimaa kii awqacahu Ilaahay uu riday oo min ayaamihi maalmihiisa ah fi dunyaa adduunyada dhexdeeda uu ku riday oo min ikraami daa'iciina dadka addeeca la karaamayntooda ah iyo wa khudlaani daaqiin kuwa xadgudbay la hoojintooda ah. In la is-abaal marinaa oo dadka acmaashooda laga abaal marinaa. Waxyaalaha Ilaahay ku baraarujiyey waxaa ka mid a maalmihii Ilaahay riday. Maalmaha waxaa loola jeedaa maalmihii Ilaahay gaalada uu halaagay, nabiyaalka iyo dadka nabiyaalka raacana uu u gargaaray. Marka arrintaas waxay ku tusaydaa dadkii xumaa in xumaantooda laga abaalmarinaa oo Ilaahayba ka abaalmariyey, ila waa taas la halaagaye. Dadkii wanaagsanaana wanaaggoodii laga abaalmarinaa. Wa amaa tafaasiilu lajziya, jusasyaalka tafaasiishooda iyo wa maqaadiiruha maqaadiirtooda, falaa yudraku laguma ogaa karo ilaa bisamci, daliilka samciga maahano aayadda iyo xadiidka aheed, wanuquuli waxyaalihii lasoo raray maahane, nuquusha asaxiixati ee saxiixa ka ah oo ka sugnaatay canilmacsuumi nabigii khaladka laga ilaaliyey, alladii macsuumkaasoo laa yandiqu aan ka hadlayn can ilhawaa rabitaan, oo markuu masale sheegaa rabitaankiisa aan ka hadlayn salawaatullaahi wasalaamu calayh wa calaa aalih, laakiin wuxuu ku hadlaa waxyi Ilaah u soo waxyooday subxaanahu wa tacaala.
Wa tu'minu way rumaydaa alfirqatu kooxda, firqada annaajiyatu badbaado adduunka ka badbaaday bidcada iyo dalaalka, aakhirana naarta ka badbaadi doonta, min ahli sunnati waljamaacati xaalo ay tahay firqadaasu, bilqadari qadarkay rumaydaa, Ilaahay inuu wax walba qadaray, khayrihii qadarka kiisa khayrka ahay rumaydaa, waxyaalaha khayrka ah oo Ilaahay qadaray, iyo wa shari waxyaalaha shartaa oo Ilaahay qadaray. Soomaalida gobol ka mida ayagoo isla Ilaahay ammaana ay waxay ku dhacaan dalaal aad u khatar ah. Shar Ilaahay ma abuurin ay yidhahdeen. Ilaahay shar ma abuurin, wax kastana Ilaaha abuuray, waxaan Ilaahay abuurin maba jiraan, waa been. Yaa abuuray? Muctasiladaa waxay qabtaa addoonka abuuray sharta. Muctasilada firqada daalladaah baadiyowday aasaas qabta. Wax aan Alla abuurin ma jiraan, laakiin abuurista Alle waa xikma, shaygan la abuuraa shar. Waliimaanu in la rumeeyo bilqadari qadarka calaa darajatayni laba darajo korkoodu ku sugnaado. Qadarka in la rumeeyo laba darajo ku sugan yahay, labadaas darajo mid walbaana labay ka koobanta. Laba darajo ayaa qadarkoo la rumeeyaa ka kooban yahay. Labada darajo darajo walbaaba laba shay ka koobanta. Sidaas darteeda qadarkoo la rumeeya afar shay isku noqon doona. Waliimaanu in la rumeeyo bilqadari qadarka calaa darajatayni laba darajo korkoodu ku sugnaaday. Kullu darajatin darajo kastaaba tatadammanu waxay koobsaneen shay ayni laba shay. Darajo kasta laba shay koobsaneen, afaray noqona marka qadarka. Waliimaanu in la rumeeyo bilqadari qadarka khayrihi qadarka kiisa khayrka iyo wa shari kiisa shartaa, minallaahi alla xaggiisa inuu ka ahaado alla abuuray in la rumeeyo. Tabaaraka allah qayrkiisu batay wa tacaalaa allah sarreeyee. In la rumeeyaa axadul arkaani waa arkaantii mid ka mid ah, arkaantii asittati oo lixda ahaayeen, allatii arkaanta yaduuru uu ku wareegaa calayhaa korkeeda falakul iimaani iimaanka wareegiisu. Arkaanta lixda oo iimaankoo dhan ku wareego mid ka mida weeye qadarka in la rumeeyo. Qofkaan rumaynna iimaanku u ansixi ma. Kamaa dalla sida uu tusay calayhi maaga korkiisa xadiidu Jibriil iyo wa kayruhu, xadiidkii Jibriil iyo qayrkiisba. Innaa kulla shayin khalaqnaahu biqadar u leeyahy. Shay kasta Ilaahay waa abuurnuu leeyahy, qadaraana ku abuur. Qur'aanku aayaad dhowruu ku sheegaa qadar, axaadiisuna axaadiis fara badan ayay ku sheegi qadarka. Kamaa dalla sida uu tusay calayhi maagaas xadiidu Jibriil ayaa tusay rugnigaas oo qadarka in la rumeeyo ah iyo inuu rugni min arkaani aliimaan yahay. Wa kayruhu xadiidka Jibriil qayrkiisna waa tusay. Wa kamaa dallad siday u tusay, wa kamaa dallad siday u tustay calayhi rugnigaas Al aayaatu aayadaha, aayadaha alsariixatu cad, aayadahaasoo min kitaabillaahi kitaabka Ilaahay ka mid ahaadeen. Caza alla qarib wajalla alla wey. Innaa kulla shayin khalaqnaahu biqadari. Marka aayaad fara badan oo kitaabka Ilaahay ka mid ah ayaa tusaa qadarka. Waqad dakara almu'alifu, mu'alifku wuxuu ku sheegay hunaa halkan ana aliimaana in la rumeeyo bilqadari qadarka kaa'inun calaa darajatayni, laba darajo korkood inuu ku sugan yahay. Wa anna kullan mid kasta oo minhumaa labada darajo ka midana tatadammanu waxay koobsanaydaa shay ayni laba shay. Laba darajuu ka kooban yahay, darajo walbaana waxay koobsanayn laba shay. Fadarajatu darajada aluulaa ee horayda aliimaanu waa rumayn bianna allaaha allah tacaalaa waa sarreeyaahe caliimun mid og inuu yahay bilkhalqi makhluuqa, wahum makhluuquna caamiluuna waxay ku shaqaynayaan bicilmihi Ilaahay ogaalkiisa, ogaalkii alqadiimi ee horreeyey, alladii ogaalka huwa alle mawsuufun bihi mid ku tilmaaman uu yahay azalan horay iyo wa abadan weligiisba. Darajada koowaad waxay tahay in la rumeeyo in Allaah uu makhluuqa og yahay. Makhluuqa maahane asaga afcaasha uu samaynaana waa og yahay jumlatan wa tafsiilan, makhluuqana waa og yahay afcaashooda iyo ayagaba jumlatan wa tafsiilan. Allah asaga daatadiisa iyo sifaadiisa iyo afcaasha uu samaynaya jumlatan wa tafsiilan uu ogyahay. Addoommada daatadooda iyo sifaadooda iyo afcaashay samaynayaanna jumlatan wa tafsiilan uu ogyahay. Waa darajada koowaad, shayga koobaaday koobsanaydo, shaygeeda koobaad wey darajada koobaad. Addoommadu dhammaan waxyaalaha ay samaynayaan sidii Alla ogaay u samaynayaan, waa wax Alla ogaa oo uu loox maxfuudka ku qoray inay sidaas arrintu u dhacaydo, inuu qof hebel samaynaa shay hebel, maalin hebel, makaanka hebel, sidiiyay u samaynayeen. Marka arrintay samaynayaan waxay waafaqsan tahay sidii loox maxfuud ku qoreen. Hal shay oo ka duwan ma dhacayo, koonka ka dhici mayo. Sidii Alla u qoray wax aan ahaynu dhici mayaan. Fadarajatu darajada alula ee horayda aliimaanu waa rumayn bianna allaah allah tacaalaa wuu sarreeyaahe caliimun mid ogaal badan inuu yahay bilkhalqi addoommada daatadooda, sifaadooda, afcaashooda. Wahum addoommadu caamiluuna waa kuwa ku camalfalaho ku shaqaynaa bicilmihi Ilaahay ogaalkiisa, cilmigii alqadiimi ee horreeyey, alladii cilmiga huwa alle mawsuufun mid ku tilmaaman uu yahay bihi cilmiga azalan weligiisu ku tilmaamay. Azalka waxaa la idhaha shayga horreeyey meelna aan ka soo bilaaban. Azali waa saas, waa shay horreeyey meelna aan ka soo bilaaban. Marka fa fii kownihi mawsuufan bihi azalan nafyun liljahl. Haddii lagu yidhi cilmiyu Alla ku sifaysnaa azalan, taasu waxay anfinaydaa jahli weligiis alle sooma marin, sifatu jahli weligeed allama soo marin. Fa fii kownihi mawsuufan bihi azalan nafyun liljahli. Marka Alla ahaanshada uu ahaaday mid ku sifaysan cilmiga azalan, arrintaasu waxay anfinaydaa jahli. Wa abadan weligiisna waa ku sifaysnaana. Abadanna waa mustaqbalka oo meel ku dhammaada aan lahayn. Marka taasuna waxay tusaydaa inuusan Ilaahay waxalmaamin. Wa fii kownihi mawsuufan bihi abadan nafyu nisyaan. Marka waxaa ku sugan marka haddii layidhi cilmiyuu ku sifaysnaanaa abadan, in Ilaahay laga anfiyo nisyaan, oo Ilaahay cilmigiisaas azaligaa ma halmaamo, ma halmaamo. Wa fii kownihi mawsuufan bihi abadan nafyun linisyaan. Marka taas waa shaygii koobaad oo derajada koobaad. Wa calima Ilaahay wuu ogaaday jamiica axwaalihim, addoommada axwaashooda dhammaan, xaaladaha addoommadu ku sugnaa doonaan horaya Ilaahay u ogaa, horay uu u ogaa. Wa calima Ilaah wuu ogaaday jamiica axwaalihim, addoommada axwaashooda dhammaantood, min adaacaati, daacaad xaalo ay axwaashu yihiin, daacaadka ay samayn doonaan, iimaanka, daacaadka, walmacaasi, macaasi xaalay yihiin axwaashaas.
Waalarsaaqi risqiyaal xaalay yihiin, waxyaalaha ay cuni doonaan. Walaajaali ajalyaal xaalay yihiin, qof walba iyo xayawaan walba iyo bahal walba, noole kastaaba wakhtiga uu dhiman doono. Taasu waa shaygii koobaad. Intaasaa shaygii koobaad oo derajada koobaad. Shaygii labaadna waa kan halkaanu ka bilaabana. Uma kataballaahu, allaah wuu ku qoray fii lawxi lmaxfuudi, looxa la ilaaliyey, looxa maxfuudkaa la ilaaliyey. Addoommada inay inta gacmahooda la galaan wax ku siyaadiyaan, wax ka nuqsaamiyaan waa laga ilaaliyey. Waxaa kaloo laga ilaaliyey waxa ku qoran Ilaahay inuu bedelo. Waxa ku qoran Alle ma bedelo. Labadaasba waa laga ilaaliyey. Labadaas makhluuqaadku inay gacmahooda la galaan ee ay wax ku siyaadiyaan ama wax ka nuqsaamiyaan waa laga ilaaliyey. Allah wuxuu ku qoray inuu bedelona waa laga ilaaliyey. Ma bedelo Alla wuxuu loox maxfuudka ku qoray. Waa dhici kartaa malaa'igta warqadaha ay hayaan wax lagu qoray in la bedelo, laakiin lawxulmaxfuud wixii lagu qoray lama bedelo. Marka waa loox la ilaaliyey. Uma kataballaahu, Allah ku qoray fi lawxi lmaxfuudi, looxa la ilaaliyey, maqaadiir alkhalqi, khalqiga maqaadiirtoodoo dhan halkaasaa uu Ilaahay ku qoray. Fa awala maa, awala oo kordhiganoo darfu zamaannimo ku kordhigan. Fa awala maa, waqtigii ugu horreeyey oo khalaqallaahu, Alla abuuray, alqalama, qalamka, qaala, Ilaah wuxuu ku yidhi lahu, qalamka, uktub, qor. Saasaa Rabbi ku yidhi. Qalamku waa jamaadaad, waa shay engegan oo noole aan ahayn, laakiin Ilaahay wuu la hadlaa, waana garanaa, waa fahmaa. Jamaadaad Ilaahay wuu la hadlaa, qalamka waa la hadla. Markuu la hadlay waa fahmaa hadalka Alle. Su'aaluu soo celi. Qaala, qalamku wuxuu yidhi: maa aktubu, Ilaah maxaan qoraa? Ilaah maxaan qoraa? Qaala, Ilaah wuxuu yidhi: uktub, qor, maa shay huwa kaa'inun ahaana ilaa yowmi alqiyaama, ilaa maalinta qiyaamaha laga gaaro waxa dhacaa qor. Ilaahay afcaasha uu samayna, addoommadu afcaashay samaynayaan, dhammaan waxa dhacaya qor. Ilaahay jamaadaadka waa la hadlaa, jamaadaadkuna waa fahma. Yaa jibaalu awibii macahu watayr, buuruu Ilaahay la hadla, uu leeyahay tasbiixda celceli Nebi Daawuud la jirkiisa. Ilaahay weynaa dabku la hadlaaya, yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim, dabuu la hadlaa, markaas amarkana qaaday weli. Ilaahay wax kastuu la hadli karaa, jamaadaadkuna Ilaahay weynaa waa fahmayaan, Allah ku abuuray fahamka, markaasay adeecayaan. Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahu. Marka wax kasta oo dhacaya halkaasaa lagu qoray, wax isbedelayaana ma jiraan. Famaa shaygii asaabal insaana, insaanka asiiba, lam yakun ma uusan ahaan liyukhdi'ahu mid gafaya. Famaa asaabal insaana laba macno wey. Wixii loo qoray oo looxul maxfuudka waqtigaas loogu qoray insaanka inay ku dhacaan, shar iyo khayr, ma gafayo, oo ku dhaca. Waa macno, waa saxiix. Macnaha labaad, insaanka haddii wax ku dhacaan, qofkan waxbaa ku dhacay, markaasuu is yidhi haddaad saas yeeleed kuguma dhiceen, waa qalad. Marnaba kuma seegteen wixii kugu dhacay, wax qornaa wey, wax qornaa wey. Soomaali waxay yidhahdaan wixii dhacayaa 1000 sanay kaa weyn. 1000 ma ahan iyo wax u dhow midna ah. Cirka iyo dhulka intaan la abuurin 50,000 oo sano ka hor la qoro. Waa cirka dhulka intaan la abuurin, waxa dhacayaa 1000 sano kaa weyn. Macnaha waxay masaladaas qadarka ay ka hadlahay, macnaha waxay ula jeedaan waa kaa horreeye, hore u qadarna arrin. Intaan cirka iyo dhulka la abuurin, xadiis Saxiix Muslim wuxuu leeyahay 50,000 oo ka horreyday markaasaa la qoray wax kastoo dhaca. Saas darteeda insaanka marka wax ku dhacaan waxaa la rabaa inuu yidhaahdo inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wuxuu hadday dhib yihiin oo uusan dhihin haddaan saas yeeli lahaa dhibkaan iguma dhicin, waa inuusan dhihin. Sababto ah dhibkaan maba isi seegteenba, si kastood yeesho waa kuu qorna. Famaa shaygii asaaba alinsaana, insaanka asiibaa, lam yakun ma uusan ahaanin liyukhdi'ahu mid gafi lahaa. Wamaa akhda'ahu, wixii gafa, lam yakun ma ahaanin liyusiibahu mid asiiba. Wixii gafa labadii macno wey. Wixii looxul maxfuudka aan loogu qorin ma asiibayo, waa macno. Shaygii insaanka gafa, arrinaa seegtay, Markaasuu le war haddaa saas iyo seegi yeeli lahaa ima seegteen arrintaas, waa ku seegi lahay, marnaba arrintaas isma aragteen. Maxaa yeele saasay loox maxfuudka ugu qoreen. Marka haddii wax aad rabtay ku seegaan lama calaacalo. Qadar waxaa la yidhaha qadar Allah wamaa shaa facal. Allah qadaray wuxuu doonana waa sameeya. Haddaan shaygu macsi ahayn aad ku dhacdo, macsi aad ku dhacday hadday tahay waa laga shanlaayo, waa laga shanlaayo. Ee lama yidhahdo Allah ii qadaray, lama yidhaahdo. Macaasidana qadarka looma deliishado, ma loo deliishado, waa dalaal. Wamaa shaygii akhda'u insaanka gefay lam yakun ma uusan ahanin liyusiibahu mid asiibi lahaa. Jafat ilaqlaamu qalimyaalkii saasay ku qallaleen. Wa duwiyat isuxufu warqadiina saasaa lagu duubay, saasaa loo qoray, wax laga bedelaana male, wax laga bedelaa male. Kamaa qaala tacaala siduu ilaah yidhi: alam taclam miyaadan ogayn anna allaaha allah yaclamu inuu og yahay maa shay fi samaawaati ciraryaalka ku sugan. Alam taclam miyaadan ogayn anna allaaha allah yaclamu inuu og yahay maa shay fi samaa'i samada ku sugan waalardi dhulka waxa ku sugan. Inna daalika in ilaahay ogaado cirka iyo dhulka waxa ku sugan, cilmigaas ilaahay og yahay dheh. Inna daalika cilmigaas oo ilaah og yahay cirka waxa ku sugan dhulka waxa ku sugan fii kitaabin kitaabuu ku sugan yahay, loox maxfuudkuu ku qoran yahay. Inna daalika cilmigaas oo ah cilmu maa fi samaa'i waalardi, cirka waxaa ku sugan iyo dhulka waxaa ku sugan ogaalkii alla ogaa, fii kitaabin kitaabuu ku sugan yahay, kitaabaa lagu qoray loox maxfuud la yidhaah. Ina daalika tanfiiri halkaa lagu ishaaraa cilma maa fi samaa'i waalardi wa kitaabatuhu fi lawxi almaxfuud, in la ogaado waxa cirka ku sugan iyo waxa dhulka ku sugan, kadibna lagu qoro lawxulmaxfuud, yasiirun cala allaahi alla waa u fududi. Ina daalikada dambe iska fiir, ina daalika horedan iska fiir. Alam taclam miyaadan ogeyn anna allaaha allah yaclamu inuu og yahay maa shay fi samaa'i samada ku sugan iyo walardi waxa dhulka ku sugan. Ina daalika tan hore waxay ishaaraydaa cilmigaas. Ina daalika ay cilma maa fi samaa'i waalard, cirka waxa ku sugan iyo dhulka waxa ku sugan cilmigii alla ogaa fii kitaabin kitaabuu ku sugan yahay, lawxul maxfuudkuu ku qoray, halkaas alla ku qoray. Ina daalikada dambaydaa waxa weeye cilmigaas alla inuu ogaado oo uu horay u ogaa, kadibna looxul maxfuud ku qoray iyadoon arrintu weli dhicin, alla waa u fudud. Ina daalika ey ina cilma maa fi samaa'i waalard wa kitaabatahu fi lawxi almaxfuud, in alla ogaa waxa cirka ku sugan iyo waxa dhulka ku sugan, kadibna uu alla ku qoray looxulmaxfuud, yasiiru waa u fudud yahay cala allahi alle dhibkuma. Wa qaala ilaah wuxuu yidhi: maa asaaba ma asiibin, oo maa asaaba ku macnaha idinka ini ma asiibin, min musiibatin musiibo iyo dhibaato, musiibadaasoo fil ardi dhulka ku sugan, walaa fii anfusikum nafafyaalkiina mid ku suganna inma asiibin, ilaa fii kitaabin kitaab xaalo ay musiibadu ku sugan tahay maana oo ku qoran tahay, min qabli an nabra'ahaa. Haada halkaanu celinaynaa musiibada ama ardada ama anfusta, saddexdaasaan u celaynaa, saddexda waa saxiix. Min qabli an nabra'ahaa, musiibadaba intaanaan abuurin ka hor ayay kitaabka ku sugneen. Min qabli an nabra'ahaa, arlada intaanaan abuurin ayay looxulmaxfuudkaas kitaabkaas ku sugneen. Min qabli an nabra'ahaa, nafafyaalka intaanaan abuurin ayay looxulmaxfuudka ku qoreen. Musiibo kastoo idinku dhacdo intaan ayada la abuurinay looxulmaxfuud ku qoreen, intaan dhulka la abuurinay looxulmaxfuudka ku qoreen, intaan idinka laydin abuurinay looxulmaxfuudka ku qoreen. Inay saas idinkugu dhacay idinka badbaadi kartaana ma jiro. Inna daalika oo waa maxay daalika halkaa lagu ishaaraa? Waxa weeye kownulmusiibati filkitaabi Qabla khalqihaa wa khalqi alardi wa khalqi alanfus. Ina daalika waxaa lagu ishaaraa musiibadaasu inay looxulmaxfuud ku qoreed intaan ayada la abuurin, oon dhulka la abuurin, oo aan nafta la abuurin, in looxulmaxfuudka lagu sii qoro yasiiru waa mid u fudud calallahi alle. Ayadoon dhul la abuurin oo aan naf la abuurin oon musiibadii la abuurin, wixii dhacaayoo dhan in looxulmaxfuud lagu sii diyaariyo allay u fududahay, cid kale ma awoodo, cid kale ma awoodo. Ina daalika arrinkaas oo ah min kowni musiibati fi lawxi maxfuud, musiibadan inay looxulmaxfuud ku sugneed qabla khalqihaa wa khalqi alardi wa khalqi alanfus, intaan la abuurin musiibadaas oon dhul la abuurin oo naf la abuurin, in looxulmaxfuud lagu sii qoro yasiiru waa mid u fudud cala allahi alla korkiisa. Wa haada taqdiiru, taqdiirkan oo ah wax walboo dhaca alle horuu u ogaa, looxulmaxfuudkana waa ku qoray, waa saas taqdiirka intaas weeye, waa derajada koobaad oo laba shay ka kooban. Wa haada taqdiiru, taqdiirkan oo qoraalkan ah, taqdiirkan attaabicu raacsan licilmi ilaahay cilmigiisa, oo wixii alla ogaa uu looxulmaxfuudka ku qoray. Subxaanahu ilaahay baa nuqsaan iyo ceeb ka fogaynaahe. Yakuunu taqdiirkan wuxuu ahaadaa fii mawaadica. Wahaada taqdiiru, taqdiirku waa qoraalka oo la qoraayo cilmigii. Wahaadaa taqdiiru, taqdiirkan oo qoraalka ah oo cilmigii la qorayo, taqdiirka attaabicu raacsan licilmihi ilaahay cilmigiisa, subxaanahu ilaahay baa nuqsaan iyo ceeb ka fogaynaahe. Yakuunu taqdiirkaas wuxuu ku sugnaadaa fii mawaadica meelo jumlatan duuduub iyo wa tafsiilan kala saarid, meelo dhowroo kala duwan aa lagu qoraa. Faqad kataba ilaa wuxuu ku qoray fi lawxi lmaxfuudi, looxa la ilaaliyey, maashaa wuxuu doonay. Loox maxfuudka waxbaa ku qoray arrintaas dhacayda, loox maxfuudka waa lagu qoray, waa meel meelaha lagu qoray ka mid. Wa idaa khalaqa ilaa markuu abuuro jasadal janiini, uurku jirka jirkiisa, ilmaha caloosha ku jira jirkooda markuu ilaahay abuuro, qabla nafqi ruux, nafta afuufiddeeda ka hor, intaan nafta lagu afuufin, qabla nafqi ruux, nafta afuufiddeeda ka hor, fiihi jasadka aan nafta lagu afuufin, bacaa wuxuu u soo diraa ilaah ilayhi janiinka uurku jirka malakan, malaga ilaahay u soo diraa. Fa yu'maru waxaa la amraa biarbaci kalimaatin, bikatbi arbaci kalimaatin, afar kelimo inuu qoro. Fa yu'maru waxaa la amraa biarbaci kalimaatin, bikatbi arbaci kalimaatin, afar kelimo in la qoro. Fa yuqaalu lahu, malagga waxaa lagu yidhaha uktub, qor, risqahu, carruurkan caloosha ku jira wax allo wuxuu cuni lahaa bilow ilaa dhammaad, wa ajalahu, muddadu noolaa lahaa intay leeg tahay, ma calooshuu ku dhex dhima, ma markuu soo baxa, ma isagoo saqiir ahaa, ma muddo dheeru noolaana, qor. Wa camalahu, shaqaduu qaba lahaa, wa shaqiyun wa huwa shaqiyun, inuu yahay mid ahlu naar ah oo am saciidun, iyo inuu yahay mid liibaanay oo ahlu janna. Marka afar kelimaa lagu yidhi: risqahu wa ajalahu wa camalahu wa shaqiyun am saciidun. Hadda waana shan wax meesha ku qoran, afaraana la amra. U fiirso: risqahu wa ajalahu wa camalahu wa shaqiyun am saciidun, afar shay weeye waxa la qoraa, sababtoo ah hal qof loo wada qori maa, shaqiyun saciidun loo wada qori maa. Marka qofna waxaa loo qoraa shaqiyun, qofna waxaa loo qoraa saciid. Marka afar kelimay noqon waxa la qoraa, ilaa labadan qof isku qof loo qori maa, waa afar. Marka iyo wa naxwa daalika, intaas wixii la mid ah, waxyaala intaas lamidaa jira oo wakhtiyaal wax la qadaro oo intan lasoo sheegay ahayn. Mid waxay ahayd taqdiirtii caamkaahayda guud oo intaan cirkii dhulka la abuuray loox maxfuudka lagu qoray. Midna waa midda caruur walba markuu caloosha 4 bilood ku yahay lagu qoro, oo jirka marka la abuuro intaan nafta la afuufin. Mid kalaa jira Waa midka taqdiirta xawliga wa sanad kasta habeenka laylatulqadriga wax alla waxa sanadkaas dhacayaa la qadara. Fiihaa yufraqu kullu amrin xakiim, fiihaa yufraqu kullu amrin xakiim. Marka ka taqdiir alxawliy wey, waa taqdiirka xawliga oo habeenka laylatulqadriga la qadaro wey. Fa haada taqdiiru, taqdiirkan oo ah cilmiga iyo kitaabada, waa derajada koowaad oo laba shay iska saaran, cilmiga iyo kitaabada. Fa haada taqdiiru, taqdiirkan, qad kaana sha'nigu wuxuu ahaa yunkiruhu inay inkiraan gulaatu lqadariya, qadariyada kuwooda gulaadda ah. Gulaad alaleeya la shidi ma laamka, gulaad la dhihi ma, laamka lama shido. Waxay la mid tahay hudaad iyo ducaad iyo wulaad iyo waali, wulaad lama shido laamka. Haalin mid xadgudbay, hulaad, haadin, hudaad, daacin, ducaad weeye. Fahaada taqdiiru, taqdiirkan oo ah alcilma waalkitaaba, wax walba inuu alla ogaa loox maxfuudkana ku qoray. Qad kaana shanigu wuxuu ahaa yunkiruhu inay taqdiirkan inkiraan ghulaatu lqadariya, qadariyada kuwooda guluwiga ku dhacay oo talax tegay oo fogaaday, qadiiman waqtigii hore ay inkiri jireen. Wa munkiruhu qadarkan midka inkira alyowma maanta, waa markii Sheekhuislaam Ibnu Taymiya uu noolaa, qaliilun waa yari. Wuxuu leeyahay dadkii inkiri jiray waa yaraadeen, wax yar ah ka haray. Ahlulcilmiga gabalna waxay yidhahdeen oo mutaakhiriinta waa dabar go'een. Qoladii dhihi jirta waxyaalaha dhacaya Ilaahay ma oga, waa xirib go'een. Shiikhu wuxuu leeya waa yaab yihiin. Fadarajatu, darajada alula ee horaydaa, tatadammanu waxay koobsaneen awalan ugu horayn aliimaana in la rumeeyo bicilmihi Ilaahay cilmigiisa, cilmiga alqadiimi ee horreeyey, cilmiga almuxiidi ee koobay bijamiici alashyaai ashyaada dhammaantood, iyo waannahu alla tacaalaa wuu sarreeyaahe calima inuu ku ogaaday bi haada alcilmi cilmigaas, cilmiga alqadiimi horreeyey, cilmiga almawsuufi Ilaah uu ku sifaysan yahay bihi cilmiga azalan weligiis uu ku sifaysnaa horay oo jahli horay uusan jirin, wa abadan weligiisna uu ku sifaysnaana oo uusan halmaamayn. Ilaah wuxuu ku ogaaday, calima mafcuulkeedu waa kana, calima ilaah wuxuu ku ogaaday bi haada alcilmi alqadiimi almawsuufi bihi azalan wa abadan, wuxuu ku ogaaday kullamaa shay dhammaantiis sayacmaluhu ay samayn doonaan alkhalqu khalqiga, wax allo waxa khalqigu samayn doonaan cilmigaasuu ku ogaaday. Fii maa cilmiguu ku ogaaday laa yazaalu alla uusan ka suulayn. Wa calima ilaa wuxuu ku ogaaday bihi cilmigaas jamiica axwaalihim khalqiga axwaashooda dhammaanteed, min adaacaati daacaad xaalay yihiin axwaashaas dadka addeeci doona, walmacaasi macaasi xaalay yihiin axwaashaas, walarsaaqi risqiyaal xaalay yihiin axwaashaasu, walaajaali muddooyinka ay ku dhimanayaan xaalay yihiin axwaashaas. Fa kullu maa shay dhammaantiis oo yuujadu la helaa waxyaalaha dhacaya oo adduunka lagu arkaa, fa kullu maa shay dhammaantiisa yuujadu la helaa oo min acyaanin daatooyin ah, daatooyinka adduunka lagu arkaa, wa awsaafin tilmaamo iyo macaani ah, oo wayaqacu dhacaa min afcaalin afcaal xaal uu yahay, wa axdaafin dhacdooyin xaal uu yahay, fa huwa maagaasu mutaabiqu wuxuu waafaqsan yahay limaa shaygii calimahu llaahu alla ogaaday caza allaa qaaliba wajalla allaa weyn azalan horay uu u ogaadu waafaqsan yahay wax alla waxa dhacaya.
Haaniyan shayga labeeya, anna allaaha allah kataba wuu qoray daalika ey maa sayacmaluhu lkhalqu, shayga ay addoommadu samaynayaan. Daalika waxaa lagu ishaaraa maa sayacmaluhu lkhalqu. Anna allaaha allah kataba waa qoray daalika waxa addoommadu ay samaynayaan kullahu dhammaantiis, wasajalahu wuxuu ku qoray fi lawxi almaxfuud, looxa la ilaaliyey ayuu ku qoray.
Famaa shaygii calimallaahu alla uu ogaaday, famaa shaygii calimallaahu allaah uu ogaaday kownahu ahaanshadiisa, inuu ahaana wixii alla ogaaday, wa wuquucahu dhicitaankiisa, min maqaadiirilkhalaa'iqi khalaa'iqda qadaryaalkooda xaal uu shaygaasu yahay, iyo wa asnaafilmawjuudaati waxyaalaha la helayo koonka laga helayo nuucyaalkooda xaaluu yahay, iyo wamaa shayga yatbacu raaca daalika kaas makhluuqa raaca min alaxwaali xaalada xaaluu yahay, waalawsaafi tilmaama xaaluu yahay, waalafcaali afcaal xaaluu yahay, wa daqiiqi lumuuri arrimaha kuwooda qirada yar xaaluu yahay, wa jaliiliha arrimaha kuwooda waaweyn xaaluu yahay. Dhammaan waxaas alla ogaaday inuu dhacaa. Qad amara alqalama waa kaasaa qabarka, famaa oo mubtadahay qabarkii waa kana. Qad amara alqalama qalamku Ilaahay amray bikitaabihi shaygaas la qoridiisa, shaygaas in la qoro qalamka Ilaahay amray. Kamaa qaala sida nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, qadara allaahu allaa qadaray maqaadiira alkhalaa'iqi makhluuqyaalka qadaryaalkooda qabla an yakhluqa asamaawaati waalarda iraryaalka iyo dhulka intuusan alla abuurin bikhamsiina alfa sana 50,000 oo sano ka hor. Wa kaana markaas wuxuu ahaa carshu Ilaahay carshigiisa. Marka qalamku wax qorayo, qalamku marka uu wax qorayo, wa kaana carshu Ilaahay carshigiisu wuxuu ku sugnaa calalmaa'i biyaha korkooda. Xadiidkana Imaamu Muslim ayaa saxiixiisa ku wariyey, saxiixiisa ku wariyey. Laakiin qadar allaahu maqaadiir alkhalaa'iq meesha ah kataba allaahu maqaadiir alkhalaa'iq qaabkaas way xadiiska lafdigiisu. Taas marka waxaa kutusayda wax Ilaahay abuuray waxaa u horreeyey qalamka, waxaa ku xigay carshiga, kadibaa la qoray. Sidaas way sida raajixa, laakiin si kaluu mari doonaa shaarixa oo wuxuu mari doonaa makhluuqa carshiga ugu horreeyey, sababtoo ah wuxuu leeyahay mar alla markii qalamka la abuuray isla markaasaa la amray inuu maqaadiirta qoro, waqti uma dhexayn. Carshigu biyaha markaas waaba ka sarreeyey. Marka qoraalku dhacayo, xadiidkan Saxiix Muslim wuxuu caddaynaa marka qoraalku dhacayo carshigu biyaha korkooda ku sugan yahay. Saas darteedu shaarixu uu leeyahay waxaa horeeyo makhluuq ugu horreeya waa carshiga, qalamkaa dambeeya. Waana culamo ahlu sunnaha qowl ay mareen wey, qowl ay mareen wey. Wa kamaa qaala sida nabigu yidhi fi lxadiidi xadiidkii alladii xadiidkii dakarahu mu'alifu uu sheegay, ina awala maa waqtigii ugu horreeyey, amase ina awala maa shaygii ugu horreeyey oo khalaqallaahu Ilaahay abuuray alqalamu waa qalamka. Ina awala maa shaygii ugu horreeyey, maada shay ku rid, khalaqallaahu Ilaahay uu abuuray alqalamu waa qalamka. Markaas qalamka ugu horreeyey noqo macnuhu. Ina awala maa waqtigii ugu horreeyey oo khalaqallaahu Ilaahay uu abuuray alqalama qalamka. Haddii saas loo icraabana waxay noqoydaa xadiidkan wuxuu sheegaa markii ugu horreydo qalam la abuuray aan la amray inuu wax qoro, laakiin qalamku inuu makhluuqa u horreeyey sheegima markaas. Labada icraaboodna waa loo wariyey. Ina awala maa shaygii ugu horreeyo khalaqallaahu alla abuuray alqalamu waa qalam. Qaala lahu ilaah wuxuu ku yidhi uktub qor. Qaala qalamkaa wuxuu yidhi wamaa aktubu maxaan qoraa? Qaala ilaah wuxuu yidhi uktub qor maa shay huwa kaa'inun ahaana ilaa yowmi alqiyaamati maalinta qiyaamaha intii laga gaaro. Xadiidkaas waxaa takhriijiyey Sheekh Naasirudiin Albani sharxu caqiidati Daxaawiya, safxadana waa inin dhiga 264, silsilatu xadiis saxiixa 133, kitaabu qadar lilqurashi haamishka safxada 122. Marka takhriijkaas uu xoogaa kelimaada markii dambe ku soo qatimay Sheekh Naasirudiin Albani. Marka hore wuu takhriijiyey xadiidka oo faqaala iyo uma qaala labadaas lafdi uu aad ugu dheeraado. Kadibna natiijadu ka dhirindhiriyey waxay noqotay Makhluuq waxaa u horreeyey qalamka, waxaana ku xigay carshiga. Kadib ayay maqaadiirta iyo waxqoriddu ahayd. Kadib ayay maqaadiirta waxqoriddu ahayd. Sidaasuu rajaxay, bal aqriyo ku laabo. Wa awala hunaa halkan, wa awala lafdigaa hunaa halkan xaalu ahaaday binasbi la aqriyey kordhig cala darfiyati darfu zamaannima lagu nasbina. Walcaamilu ka ku camal fala fiihina qaalada weeye. Ey qaala wuxuu ku yidhi lahu qalamka daalika hadalkaas awala maa waqtigii ugu horreeyey, maada waqti ku rid oo khalaqahu ilaahay qalamka uu abuuray. Waqad ruwiya waa la wariyey birafci la godo, awalu maa khalaqa allaahu lqalamu birafci god ayaa lagu wariyey, calaa annahu awalku inuu yahay mubtadawn aa lagu godaa, wa khabaru khabarkiisiina alqalamu uu yahay. Walihaadaa saas darteeda ikhtalafa alculamaau, culammadu waa isku khilaafeen, culummada ahlu sunnaha, ahlu sunnaha dhexdooda isku khilaafay, waa ikhtilaaf ahlu sunnaha dhexdooda, filcarshi carshiga iyo walqalami qalamka, ayuhumaa labadooda keebaa khuliqa la abuuray awalan markii horreeyey. Carshiga iyo qalamka kee markii ugu horreyday la abuuray, culumma waa isku khilaafeen. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Sala allah wslam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.